Baariis xalay Baariis ma ahayn, garoonkuna Allianz Arena ma ahayn, dhulkuna dhulkii ma ahayn, Chelsea Inter ma ahayn, tartankuna tartankii ma ahayn, riyaduna riyadii ma ahayn, habeenkuna habeenkii ma ahayn, balse waxa ay ahayd koox iska daaladhacaysa ilaa kaadhka casba lagu casumay. Xalay waxaynu daawanay kooxaad cagabaruur raadbarada moodo oo aan taag iyo tamarba hayn. Dhan kastaba Baariis xalay waxa ay ka ahayd mid ka liidata, haddii ay tahay difaacashada, isku xidhnaanta dhexe iyo dhammaystirayaasha afka horeba. Guud ahaanba waxaa la waayey oo xalay hawada ka baxay khadkii dhexe, taasina waxa ay dhashay in weeraryahanadii la waayo. Baariis oo ahayd kooxda saadaasha ugu badan ka haysta tartanka ayaa la carowday faramadhan. Chelsea waxa ay ku soo galeen shax la soo kariyey iyo dhex laga soo fikiray oo aa derbigii Baarlin moodo iyo weeraryahana aan fursadda gafayn oo shabaqa ku hubsanaya. Xalayna waxaa mar kale sida shamaca u dhalaalay Cole Palmer, Joao Pedrona mar kale ayuu shabaqa gaadhay. Chelsea sidaasi ayay ku noqotay kooxdii ugu horreysay ee ku guulaysatay tartanka kooxaha adduunka intii loo raray nidaamka cusub. Ugu dambeynna Chelsea waxaa koobka loogu dhiibay fagaare uu taagan yahay Donald Trump oo laftiisu xalay daawanayay dagaal kubadeed, isagoo oo xasuustay dagaalkii Bariga Dhexe ee hubka. Horyaalka Ingiriiskana waxaa laga dareemayaa cabsi weyn, maxaa yeelay Chelseadii xalay shar mooye khayru ma aha kooxihiisa siiyey horyaalka Ingiriiska waayahan dambe. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.